Debley hubaysan ayaa goordhow weerar ku bilowday qarax waxay ku qaadeen maqaayadda Pearl Beach la yidhaahdo ee ku taala xeebta Lido ee magaalada Muqdisho. Maqaayadan markii hore waxaa loo aqooni jiray ama loo yaqiinay Ocean View, laakiin dib u habeyn iyo dib casreyn lagu sameeyey kadib waxaa laga bedelay magacii hore Ocean View, iyada oo loo bixiyey maqaayadda la yidhaahdo Pearl Beach. Qof isku soo xiray walxaha qarxa ayaa la sheegay inuu isku qarxiyey afaafka hore ee maqaayadda laga galo, kadibna rasaas xooggan ayaa xigtay oo debley hubaysan ayaa maqaayadda gudaha u gashay. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa gurmadka degdega ah oo Haramcad ka tirsan, ayaa lagu soo warramayaa haatan inay goobta gaareen, iyaga oo isku dayaya inay soo afjaraan debleyda hubaysan ee caawa weerarka ku qaaday maqaayadda Pearl Beach la yidhaahdo oo ku taala xeebta Lido ee Muqdisho. Faahfaahin intaasi ka badan lagama hayo oo qaraxu goordhow ayuu dhacay, laakiin waxaa xusid mudan inay ka mid tahay maqaayadahan ama maqaayadan tii ugu dambeysay oo laga furo xeebta Lido ee Muqdisho. 3 bil ka hor ayaa xarigga laga jaray maqaayadan oo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ayaa furitaankeeda ka qayb galay. Hadda debleydii hubeysnaa ayaa gudaha ku jira. Waxaa kaloo lasoo werinayaa in ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa Haramcad oo goobta gaaray iyo debleydii meesha weerartay, in hadda ay rasaaso dhex marayso. Caawa waxay ahayd habeen Jimcaha. Xeebta Lido ee Muqdisho boqolaal ka mid a shacabka magaaladan ayaa u dalxiis taga si ay halkaasi ugu soo nastaan oo usoo qaataan maalintooda Jimcaha oo ah maalin fasax ka ah Soomaaliya guud ahaan iyo magaalada Muqdishoba. Hadda faahfaahin kale oo intaasi ka badan lagama hayo. Khasaaraha ka dhashay weerarkan iyo cidda goobta ku sugneedba lama sii ogaan karo, sababtoo ah waa goor hore. Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ammaankeedu aad iyo aad ayuu u sarreeyey. 5tii bil ee lasoo dhaafana waxay magaaladu ay ka nasatay qaraxyadii iyo weeraradii ka imaanayay kooxda Al-Shabaab. Waxaa ugu dambeeyey weerar sidan oo kale ah oo Muqdisho ka dhaca kii lagu qaaday xarunta dowladda hoose ee Muqdisho bishii January ee sanadkan. Wixii intaasi ka dambeeyena caasimaddu waxay ka raysatay qaraxyadii iyo weeraradii tooska ahaa ee ka imaanayay kooxda Al-Shabaab. Hase ahaatee caawa ayaa mar kale waxa uu qarax iyo weerar toos uu ka dhacay xeebta Lido ee Muqdisho oo sidaan oo kale weeraro hore iyo qaraxyo toosa ay ka dhaceen. Waxaa lagu soo warramayaa in qofkii isqarxiyey uu afaafka hore albaabka goob ay ku sugnaayeen ciidamada maqaayadda ilaalinayay in ay isku qarxiyey, sidaasna ugu suurto gashay in debleyda hubaysan ay ku gudbaan oo ay gudaha maqaayadda u galaan. Maqaayaddu waxay ahayd goob si heer saraa loo dhisay, islamarkaana aad iyo aad u qurux badan, kana mida goobaha dadka Muqdisho ay fadhiistaan habeenka Jimcaha. Weerarkan wuxuu kusoo aadayaa iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegayso inay xoogga saarayso sugidda amniga caasimadda, sidoo kalena la kordhiyey weerarada iyo dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee laga wado gobolada dalka. Ilaa iyo hadda ma jirto faahfaahin intaasi ka badan oo kasoo baxaysa weerarkan lagu qaaday xeebta Lido ee magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin ay kasoo kordhana halkan ayaan daqiiqad daqiiqad idinkula wadaagi doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka like saara oo sii share gareeya, gaarsiiya bulshada Soomaaliyeed. Daqiiqad kasta iyo saacad kastana wixii soo kordho halkan ayaan idinkula wadaagayaa. Isha ku haya boggeyga Axmed Siciid Axmed. Debley hubaysan ayaa goordhow weerar ku bilowday qarax waxay ku qaadeen maqaayadda Pearl Beach la yidhaahdo ee ku taala xeebta Lido ee magaalada Muqdisho. Maqaayadan markii hore waxaa loo aqooni jiray ama loo yaqiinay Ocean View, laakiin dib u habeyn iyo dib casreyn lagu sameeyey kadib waxaa laga bedelay magacii hore Ocean View, iyada oo loo bixiyey maqaayadda la yidhaahdo Pearl Beach. Qof isku soo xiray walxaha qarxa ayaa la sheegay inuu isku qarxiyey afaafka hore ee maqaayadda laga galo, kadibna rasaas xooggan ayaa xigtay oo debley hubaysan ayaa maqaayadda gudaha u gashay. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa gurmadka degdega ah oo Haramcad ka tirsan, ayaa lagu soo warramayaa haatan inay goobta gaareen, iyaga oo isku dayaya inay soo afjaraan debleyda hubaysan ee caawa weerarka ku qaaday maqaayadda Pearl Beach la yidhaahdo oo ku taala xeebta Lido ee Muqdisho. Faahfaahin intaasi ka badan lagama hayo oo qaraxu goordhow ayuu dhacay, laakiin waxaa xusid mudan inay ka mid tahay maqaayadahan ama maqaayadan tii ugu dambeysay oo laga furo xeebta Lido ee Muqdisho. 3 bil ka hor ayaa xarigga laga jaray maqaayadan oo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ayaa furitaankeeda ka qayb galay. Hadda debleydii hubeysnaa ayaa gudaha ku jira. Waxaa kaloo lasoo werinayaa in ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa Haramcad oo goobta gaaray iyo debleydii meesha weerartay, in hadda ay rasaaso dhex marayso. Caawa waxay ahayd habeen Jimcaha. Xeebta Lido ee Muqdisho boqolaal ka mid a shacabka magaaladan ayaa u dalxiis taga si ay halkaasi ugu soo nastaan oo usoo qaataan maalintooda Jimcaha oo ah maalin fasax ka ah Soomaaliya guud ahaan iyo magaalada Muqdishoba. Hadda faahfaahin kale oo intaasi ka badan lagama hayo. Khasaaraha ka dhashay weerarkan.
Iyo cidda goobta ku sugneedba lama sii ogaan karo, sababtoo ah waa goor hore. Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ammaankeedu aad iyo aad ayuu u sarreeyey. 5tii bil ee lasoo dhaafana waxay magaaladu ay ka nasatay qaraxyadii iyo weeraradii ka imaanayay kooxda Al-Shabaab. Waxaa ugu dambeeyey weerar sidan oo kale ah oo Muqdisho ka dhaca kii lagu qaaday xarunta dowladda hoose ee Muqdisho bishii January ee sanadkan. Wixii intaasi ka dambeeyena caasimaddu waxay ka raysatay qaraxyadii iyo weeraradii tooska ahaa ee ka imaanayay kooxda Al-Shabaab. Hase ahaatee caawa ayaa mar kale waxa uu qarax iyo weerar toos uu ka dhacay xeebta Liido ee Muqdisho oo sidaan oo kale weeraro hore iyo qaraxyo toosa ay ka dhaceen. Waxaa lagu soo warramayaa in qofkii isqarxiyey uu afaafka hore albaabka goob ay ku sugnaayeen ciidamada maqaayadda ilaalinayay in ay isku qarxiyey, sidaasna ugu suurto gashay in debleyda hubaysan ay ku gudbaan oo ay gudaha maqaayadda u galaan. Maqaayaddu waxay ahayd goob si heer saraa loo dhisay, islamarkaana aad iyo aad u qurux badan, kana mida goobaha dadka Muqdisho ay fadhiistaan habeenka Jimcaha. Weerarkan wuxuu kusoo aadayaa iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegayso inay xoogga saarayso sugidda amniga caasimadda, sidoo kalena la kordhiyey weerarada iyo dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee laga wado gobolada dalka. Ilaa iyo hadda ma jirto faahfaahin intaasi ka badan oo kasoo baxaysa weerarkan lagu qaaday xeebta Lido ee magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin ay kasoo kordhana halkan ayaan daqiiqad daqiiqad idinkula wadaagi doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka like saara oo sii share gareeya, gaarsiiya bulshada Soomaaliyeed. Daqiiqad kasta iyo saacad kastana wixii soo kordho halkan ayaan idinkula wadaagayaa. Isha ku haya boggeyga Axmed Saciid Axmed. Debley hubaysan ayaa goordhow weerar ku bilowday qarax waxay ku qaadeen maqaayadda Pearl Beach la yidhaahdo ee ku taala xeebta Lido ee magaalada Muqdisho. Maqaayadan markii hore waxaa loo aqooni jiray ama loo yaqiinay Ocean View, laakiin dib u habeyn iyo dib casreyn lagu sameeyey kadib waxaa laga bedelay magacii hore Ocean View, iyada oo loo bixiyey maqaayadda la yidhaahdo Pearl Beach. Qof isku soo xiray walxaha qarxa ayaa la sheegay inuu isku qarxiyey afaafka hore ee maqaayadda laga galo, kadibna rasaas xooggan ayaa xigtay oo debley hubaysan ayaa maqaayadda gudaha u gashay. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa gurmadka degdega ah oo Haramcad ka tirsan, ayaa lagu soo warramayaa haatan inay goobta gaareen, iyaga oo isku dayaya inay soo afjaraan debleyda hubaysan ee caawa weerarka ku qaaday maqaayadda Pearl Beach la yidhaahdo oo ku taala xeebta Liido ee Muqdisho. Faahfaahin intaasi ka badan lagama hayo oo qaraxu goordhow ayuu dhacay, laakiin waxaa xusid mudan inay ka mid tahay maqaayadahan ama maqaayadan tii ugu dambeysay oo laga furo xeebta Liido ee Muqdisho. 3 bil ka hor ayaa xarigga laga jaray maqaayadan oo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ayaa furitaankeeda ka qayb galay. Hadda debleydii hubeysnaa ayaa gudaha ku jira. Waxaa kaloo lasoo werinayaa in ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa Haramcad oo goobta gaaray iyo debleydii meesha weerartay, in hadda ay rasaaso dhex marayso. Caawa waxay ahayd habeen Jimcaha. Xeebta Liido ee Muqdisho boqolaal ka mid a shacabka magaaladan ayaa u dalxiis taga si ay halkaasi ugu soo nastaan oo usoo qaataan maalintooda Jimcaha oo ah maalin fasax ka ah Soomaaliya guud ahaan iyo magaalada Muqdishoba. Hadda faahfaahin kale oo intaasi ka badan lagama hayo. Khasaaraha ka dhashay weerarkan iyo cidda goobta ku sugneedba lama sii ogaan karo, sababtoo ah waa goor hore. Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ammaankeedu aad iyo aad ayuu u sarreeyey. 5tii bil ee lasoo dhaafana waxay magaaladu ay ka nasatay qaraxyadii iyo weeraradii ka imaanayay kooxda Al-Shabaab. Waxaa ugu dambeeyey weerar sidan oo kale ah oo Muqdisho ka dhaca kii lagu qaaday xarunta dowladda hoose ee Muqdisho bishii January ee sanadkan. Wixii intaasi ka dambeeyena caasimaddu waxay ka raysatay qaraxyadii iyo weeraradii tooska ahaa ee ka imaanayay kooxda Al-Shabaab. Hase ahaatee caawa ayaa mar kale waxa uu qarax iyo weerar toos uu ka dhacay xeebta Liido ee Muqdisho oo sidaan oo kale weeraro hore iyo qaraxyo toosa ay ka dhaceen. Waxaa lagu soo warramayaa in qofkii isqarxiyey uu afaafka hore albaabka goob ay ku sugnaayeen ciidamada maqaayadda ilaalinayay in ay isku qarxiyey, sidaasna ugu suurto gashay in debleyda hubaysan ay ku gudbaan oo ay gudaha maqaayadda u galaan. Maqaayaddu waxay ahayd goob si heer saraa loo dhisay, islamarkaana aad iyo aad u qurux badan, kana mida goobaha dadka Muqdisho ay fadhiistaan habeenka Jimcaha. Weerarkan wuxuu kusoo aadayaa iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegayso inay xoogga saarayso sugidda amniga caasimadda, sidoo kalena la kordhiyey weerarada iyo dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee laga wado gobolada dalka. Ilaa iyo hadda ma jirto faahfaahin intaasi ka badan oo kasoo baxaysa weerarkan lagu qaaday xeebta Lido ee magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin ay kasoo kordhana halkan ayaan daqiiqad daqiiqad idinkula wadaagi doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka like saara oo sii share gareeya, gaarsiiya bulshada Soomaaliyeed. Daqiiqad kasta iyo saacad kastana wixii soo kordho halkan ayaan idinkula wadaagayaa. Isha ku haya boggeyga Axmed Saciid Axmed.